Waxaad tahay saxaabiyad, waxaad u baahan tahay inaad ogaato sida uu ahaa nabigaaga Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo qaabka uu ula dhaqmi jiray asxaabtiisa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso inuu faragelin jiray arrimaha qoysaska marka ay talo weydiinayaan dadka ama inuu dhihi jiray waxyaabaha khaaska ah ma dhex galo aniga. Jawaabta su'aashaasne ma kaaga dhigayo mid dheer. Nucmaan binu Bashiir ayaa kaa oontiri doono arrinkaas. Waxa uu yidhi, hooyaday ayaa aabbahay weydiisay inuu hantidiisa qaar ka mid ah i siiyo aniga. Muddo sanad ah ayuu iska leexleexinayay arrinkaas, ugu dambeynna waa uu aqbalay. Hooyaday ayaa ku tiri markaas, Nabiga ayaa markhaati uga dhigaysaa waxa aad siinayso wiilkayga. Nucmaan ayaa waxa uu yidhi, aniga iyo aabe ayaa waxaan u tagnay Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xilligaasne waan yaraa. Aabbahay ayaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, wiilkan hooyadiis ayaa waxa ay dalbatay inaan markhaati kaaga dhigo waxa aan siinayo wiilkan. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu yidhi markaas, Bashiirow, ilma aan midkaan ahayn ma leedahay? Aabbahay waxa uu yidhi, haa, waan leeyahay. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu yidhi, markhaati ma noqonayo haddaba, waayo dembi markhaati kama noqdo. Saxaabiyadda, qofka bani'aadamka ah wax walba wuu xakameyn karaa marka laga reebo qalbigiisa. Hooyadana hal mid inay ka jeclaato carruurteeda kama dhigna inay kuwa kale neceb tahay. Qofka inuu jeclaado mid ka mid ah carruurtiisa ama uu xaggiisa u bato, taas waa dareen qofka ugu abuuran si dabiici ah oo uusan xakameyn karin. Rabbiga naxariista badanne inooma qabanayo wixii qalbiga quseeya xagga dareenka ah, balse waxa uu inoo qabanayaa haddii aan cadaalad darro ka sameyno dhaqankeena iyo waxbixinteena. Waxaa laga yaabaa inaadan u jeclaan karin si isku mid ah carruurtaada. Qofna gacanta looma gelin ogaalka qalbigiisa, balse waxaa awoodaa si isku mid ah inaa ula dhaqanto. Waxaa kaloo awoodaa inaad si cadaalad ah wax u wada siiso. Cadaaladane wax xiriir ah lama laha jaceylka. Cadaaladda waa mabda' ka sareeyo dareen walba, Rabbina waxa uu ina amray inaan ku dhaqanno cadaaladda. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu walaalkiis Zayd ayaa islaamnimada waxa uu uga horeeyay sannado badan. Zayd waxa uu Cumar ka weynaa 10 sano, wuxuuna ula dhaqmi jiray sida aabe naxariis badan oo kale, ee ulama uusan dhaqmi jirin sida walaalka ka weyn oo kale. Cumar bin Khadaabne wuxuu si aad ah u jeclaaday walaalkiisa. Zayd waxa uu ka mid ahaa dadkii u horeeyay ee Alle dartiis u hijrooday. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayuu kala qayb galay dhammaan dagaalada uu galay, waxa uuna ku dhintay dagaaladii riddada ee xilligii Abuubakar. Cumar bin Khadaab wuxuu aad ugu murugooday geeridii walaalkiisa, mar walba uu xasuustane waa uu ooyi jiray. Xilligii uu Cumar maamulka hayayna waxaa soo islaamay ninkii dilay Cumar walaalkiisa. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu kuma uusan xadgudbin ninkaas oo kuma uusan dhihin waxaad tahay ninkii dilay walaalkay, adigana waa lagu dilayaa. Amiirul Mu'miniin Cumar bin Khadaab ma uusan kala sooci jirin dadka uu hogaamiyaha u yahay. Adigana cadaalad u samee carruurtaada, waayo kulligood waxa aad ku qaaday caloosha. Saxaabiyadda, carruurta waa kuwa aad u aqli badan, wayna kala fahmi karaan marka lagu kala soocayo habdhaqanka iyo soocmada. Rabbine bilaash ma uusan inoogu waramin qisooyinka nebiyadiisa, ee wuxuu inoogu waramay inaan ku cibro qaadano. Nebi Yacquub calayhi salaam carruurtiisa waxa kugu jiro cibro. Carruurtaas waxa ay ku sameeyeen walaalkood waxa uu ahaa qalad aan lahayn cudurdaar, laakiin jaceylka uu Nebi Yacquub u qabay wiilkiisa Yuusuf ayaa ahaa mid muuqda oo aan daah saarnayn. Cabsida uu cabsanayeyna waxay ahayd mid muuqata, taasna ayaa holaca iyo maseerka ku shiday qalbiyada carruurtiisa. Alle uga cabso ilmahaaga markii aad ku kala soocaysid dhaqan, ogow markaas inaadan bixinaynin oo keliya jacayl ee aad qalbiyadooda ku abuurayso xaasidnimo. Ilmahaaga dhexdoodana ha ka dhex shidin dagaal aad ka mid noqonayso, adigana qofka u horreeya uu saameeyo. Saxaabiyadda, waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu leeyahay dumar kale. Ma jirto cid ku dhahayso naagta lagula qabo carruurteeda u jeclow sida carruurtaada oo kale. Qofka aqliga badanna kuma dhahayo sidaas oo kale. Laakiin ninkaaga inaad ka dalbato inuu ilmahaaga si gooni ah wax u siiyo uusan simin naagta kale ilmaheeda, taas waa dulmi lagaa xisaabin doono. Waxa uu yidhi Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, xadiis micnihiisu ahaa qofka xoolo islaameed ku qaato dulmi, maalinka qiyaamo qoorta ayaa loogu duubi doonaa isaga oo naar ah. Waxaa la weydiiyey Nabiga, xitaa wax yaraa? Haa, xitaa hadduu yahay caday. U fiirso caday 1000 ama 2000 oo shilin yahay qiimihiisa, xaaraan ha ku qaadan, carruurtaadana xaaraan ha ku siinin. Alle dhaxalka waxa uu ka dhigay dhiig iyo qaraabanimo. Ilmaha naagta lagula qabana iyo ilmahaaga way u siman yihiin. Saxaabiyadda, waxaa laga yaabaa inay kuu joogto gabar uu ka dhintay ninkeeda ama wiil aan haysan waxba.
Oo ay walaalihiis wax dhaamaan, kala duwanaantaas inaa u xaliso qaab xikmad leh wax dhib ah ma laha oo waaba cadaalad. Gabadha uu qabo ninka faqiirka ah lama mid aha midda laga dhintay, midka hantida lehna lama mid aha midka faqiirka ah ee aan waxba haysan. Laakiinse midka faqiirka ah haddii aad ka caawiso faqriga, cidna ha u sheegin oo sir ka dhigo si aadan dhexdooda ugu bilaabin cadowtinimo. Laakiin dhaxalka iyo dardaaranka waxaa lagaa rabaa cadaalad. Waa wax uu Alle amray, xaqna uma lihid inaad siiso qof wax uu Alle siiyey wax ka badan iyagoo aysan raalli ka ahayn inta kale. Saxaabiyadeydaay, cadaaladda mar walba waa muhiim ee ku dadaal.